Degmada Celafweyn waxaa si rasmiya xilalka ugula kala wareegay maamulihii hore ee wasaaradda caafimaadka Celafweyn, Doctor Rashiid Faarax Maxamed, maamulaha cusub ee wasaaraddaasi caafimaadka dhowaan loo soo magacaabay, Doctor Xamse Jaamac Axmed, agaasimihii hore ee cisbitaalka Celafweyn, Doctor Maxamed Cilmi Raage, iyo agaasimaha cusub ee cisbitaalka Celafweyn, Doctor Saleebaan Cabdulaahi Cawad. Munaasabadda xilwareejinta oo ahayd mid ballaadhan waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, maamulka degmada Celafweyn, xubnaha golaha deegaanka, waxgarad, waayeel, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintani xilalka la kala wareegayey.
Kolley markii hore waxbaanu keennay oo kusoo kordhinay, barnaamijyo yaryaroo caafimaad baanu kusoo kordhinay, xoogaayo ka qabsoomay waa jiraan, laakiin lama odhan karo dee sidii degmooyinka horumar weyn bay samayso, sida degmooyinka kale horumar u sameeyeen bay u samaysa. Sababta waxa weeye dee innaga isugu wacnayn oo aafadii dagaalka baa wax badan ina saameynaysa.
Mas-uuliyad culus bay fuushay. Insha Allah, maxay tahay, intii karaankayga waan dadaalayaa, aqoon ahaan, karti ahaan iyo daacadnimo inaan ugu shaqeeyo wixii aan ka qaban karo. Degmadu way ballaaran tahay, baahideeda maxay tahay caafimaad way fara badan tahay. Inaynu iyo intiina maanta halkan joogtay, inta maqaniba, inaynu gacmaha isu qabsanno si aynu wax ugu soo kordhin lahayn, waxna uga bedelin lahayn caafimaadka degmada Ceelafweyn, annagoo ku shaqaynna siyaasadda wasaaradda caafimaadka, maxay tahay, wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
0 0 meel cidla ceersala ah ayaan dee ka bilaabay. Cisbitaal ma dhisnayn, MCH ma dhisnayn, wax caafimaad sheegama ma dhisnayn. Marka sidii aynu u gaadhi lahay ilmo Nebi Aadan iyo kuwa horumarka gaadhay, war Ceelafaynu ma ku tashanaa?
Aaminsanahay maanta xil baana fuulay, tuhunkuna waa badan yahay. Dhammaantiina waa ka dhirigsanahay xaalka caafimaadkeenu maraya. Waxaan rajaynaynaa haddii laha yidhahdo annaga iyo Xamsa isku duuban yaanu caafimaadka degmada halkuu maanta taagan yahay kor uga qaadno wixii aqoontayada ah. Insha Allah intii tamartayada waa qaban doonaa.
Maamulaha wasaaradda ciyaaraha ee Celafweyn, xubno ka mida golaha deegaanka, haween, maamulka degmada Dararweyne, cuqaal iyo waxgarad kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Rajayna waa rag dhalinyaro ah oo dee aqoon-yahana oo kusoo biiray maamulkii magaalada. Waxaan leeyahay idinkan haddii Ilaahay ka dhigo xilka Ilaahay idin fududeeyo.
Maamulkii hore ee degmada joogay si wacan oo wanaagsan baanu wada shaqaynay nooga dhexaysa. Maamulka cusubna waxaanu falaynaa insha Allah in sidaa iyo si ka fiican aanu u wada shaqayn doono.
Qoladii horena waad la shaqayn jirtay, qoladana waxaanu rajeynaa inaad la shaqayso, cisbitaalkuna oo noqdo cisbitaal inoo furma. Qolada xil ka tagtayna waan u ducaynayaa, kuwa xilka yimina waxaa leeyahay Allah idinku asturo.
Maamulka cusubna waan soo dhaweynaya, aan asxaabta nahay, dhalinyarada u badan. Maamulka hore ruucadaagaha ee Maxaa Cilmi oo kale ka mid yahay, Rashiid oo kale ka mid yihiin, iyagana waxay qabteen Ilaahay ka abaalmariyo.
Qoladii hore waad la soo kifaaxdeen degmada inta itaalkiina ah, markaa waanu idinsii sagootiyeynaa. Qolada cusubna waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay xilka ha idinku asturo.
Runtii intii hore caafimaad ahaan xoogaa noogu badanay waxay inaanay xagga gobolka dawo iyo caafimaad weyne nooga iman. Waxaanu runtii ka codsanaynaa, maadaama maanta fadhiyo, inuu xil iska kaaya saarka degme ahaan.
Somaliland maanta waa degmadii ugu soo gelitaan horreysay ee calan Somaliland iska taagaa halkaas. Maantana halkaynu marayno waa aragta, na bilaaba baynu taagan.
Isuduwe ilaa Cunqor bay xukuntaa, waxay xukuntaa bad, buur, guban iyo oogo, intaaba xil waa kaa saaraya.
Maayirka degmada Celafweyn Maxamed Aadan Digaale, xogayaha fulinta dowladda hoose Celafweyn Cabdicasiis Saleebaan Ismaaciil, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Doctor Xasan Koore iyo agaasime ku-xigeenka waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Cabdisamed ayaa iyaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay.
Baahida ugu badan ee degmadan taalla waa laba shay baad odhan kartaa. Midna waa taa caafimaadka, oo runtii caafimaadka baahi weyn baa ka jirta degmada. Midna waa taa amnigo, tii amnigu aad iyo aad bay u fiican tahay, meel fiicanna way maraysa. Isu duway haddii ay inoo soo kici lahayd caafimaadkuna inay iskaabi lahaayeen.
Celafweyn waxay kusoo taabagasho ku tanaaday waxay ahayd wax wada qabsi iyo in ay wax kastoo ay qabsanayaan iskaa wax qabso ay ku dhistaan oo ay ku hagaajistaan. Reer Celafweyn oo tiibaa maanta laydinka baahan yahay. Haddaa kaalintaa gabtaan, dee innagaa isgabna.
Marka waan ku faraxsanahay inaan maanta markhaati ku noqdo. Waan ku faraxsanahay adhowt markaan noqdo kormeerkii aad soo samaysay marka la Cabsooda ka waran inaan idhaaho communitygii wada jira ayaa si wada wax jira.
Waa isbeddel dowlad, isbeddel qofna meel ma joogaayo. Qof kasta wax wey in buu joogayaa xilka loo dhiibay. Waxaa loo baahan yahay xilka intaa uu joogo inuu Ilaahay dartii u shaqeeyo.
Wuxuu meesha ugu yimid wax ku daro.
Maxamuud Masuul, wararka telefishinka caalamiga oo Horn Cable TV, wararka gobolka Sanaag.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.